Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Maryan Maxamed Xuseen ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfurtay shirka wadatashiga iyo ansixinta siyaasadda guud ee maareynta shaqaalaha caafimaadka, gaar ahaan kuwa ka howlgala xarumaha caafimaad ee dowliga ah. Shirka oo socon doona muddo 2 maalin ah ayaa waxaa ka qayb gelaya qaar ka mid ah agaasimayaashyada iyo shaqaalaha Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya, xubno ka socda dowlad goboleedyada iyo qaar ka mid ah bahda caafimaadka. Waxaana inta uu socdo lagu lafaguri doonaa siyaasadda guud ee shaqaalaha caafimaadka, iyadoo diiradda la saarayo qaabka qoridda shaqaalaha, xuquuq u raadintooda iyo sidii loo xulan lahaa shaqaale howlkara oo qaban kara adeegyada caafimaadka dadweynaha ee loo xilsaaro. Agaasimaha Shaqada iyo Shaqaalaha ee Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya Dr. Maxamed Xuseen Cali Sow iyo Agaasimaha Waaxda Caafimaadka Guud ee Wasaaradda Caafimaadka Dr. Mukhtaar Cabdi Shube ayaa ugu horeyn sharaxay muhiimadda kulanka.
Dowladnimada waxaa asal iyo aasaas u ah inay jiraan shuruuc iyo nidaamyo wax hagaya. Haddii shuruuc ay jirto, nidaam uu jiro, waxaa fududaanaysa marka dhaqangelintiisa. Hadba si uu ku bilaabmo problem malaha, laakiin in meel asaas ah ama dib loogu noqdo inay jiri karaan ayaa laga maarmaan ah. Marka wasaaradda caafimaadka waxay sameysay qorshe oo ah in shaqaalahaasi ay helaan shuruuc lagu maamulo. Waxaan isla garanay marka in la sameeyo sharci. Sharcigaas oo maanta halkan u fadhino inaan, maxaa la yidhaahdaa, ka tala bixino. Badanaa xoog wuxuu saarayaa dhammaan shaqaalaha caafimaadka, wuxuu si gaar ah xoog u saarayaa shaqaalaha primary health care-ka, wuxuuna focuska u yahay shaqaalaha ka shaqeeya xarumaha dowladdu ay leedahay, ama state ha ku yaalo ama federal ha ahaado, ama shaqaalaha lagu diiwaan gelinayo projectyada dowladdu ay maamusho oo ka madax banaan kuwa private-ka ah ka madax banaan.
Waxaan joognaa maalin aada u ah muhiim, maalin aan rabno inaan diiradda saarno siyaasadda shaqaalaweynaha caafimaadka, taas oo maxaa la noqon doonto aasaas ama gundhig u noqon doonto sida aan rabno inuu u ekaado shaqaalaha caafimaadka. Agaasime Cali Sow ayaa sharaxay, sheegay baahiyaha jiro iyo sidoo kale waxyaabaha laga filaya in siyaasaddani inay keento. Waxaan aaminsanahay in siyaasaddani ay naga caawin doonto inay caddeyso processkii aan mari doono ama habraaca loo marayo shaqaaleysiinta, taasi oo ay noqon doonto qaab fair process ah, sidoo kaleetana inay noqon doonto qaab aan rabno in maxaa la loo dhan yahay qaabka loo qaadanayo shaqaalaha. Marka laga hadlayo shaqaaleysiinta, sidoo kale waxaan rabnaa in shaqaale loo helo meel walbo.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Soomaaliya Dr. Maryan Maxamed Xuseen oo furtay kulanka ayaa xusay in siyaasaddan ay dhiirigelin u tahay shaqaalaha caafimaadka oo dadka iyo dalkaba u haya shaqo adag.
Aad iyo aad ayaan muxuu ahaa maanta ugu faraxsanahay intaanoo shaqaale ah oo gabdho iyo wiilal iskugu jiro oo maanta kasoo qayb galay workshopkan oo looga hadlayo aayahooda iyo waqtigooda. Shaqaalaha waxaa shaqaaleysiiya hay'adaha iyo wasaaradda caafimaadka oo maxay iyagana partnerkooda oo sida maxay ahayd WHO, UNICEF ama maxay ahayd World Bank. Waxaa loo baahan yahay in ay helaan muxuu ahaa matalaad sax ah. Waa run, HR-ka wuxuu daboolaa ama hoos yimaadaa dhammaan maxay ahayd shaqaale weynaha meel kasta ay joogaan ee caafimaadka ah. Waana loo baahan yahay in maxay shaqaalaha la ogaado inta shaqayso iyo qualifiedkooda, maxaa dhaqaatiir ah, maxaa nurse ah, maxaa umulis ah, maxaa CW ah, kulli waxoo dhan waa in ay wasaaradda caafimaadka sidii hore u ahaan jirtay ay kusoo noqoto. Maxaa yeelay wasaaradda caafimaadka waxay mas'uul ka ahaan jirtay dhammaan shaqaale weynaha meel kasta ay joogaan, mushaarkooda, xuquuqdooda, fasaxooda iyo wax kasta ay u baahan yihiin oo ayaga hoos yimaado. Hadday noqon lahayd tababar, hadday noqon lahayd dalacsiin, hadday noqon lahayd wax kasto, waxaa ay hoos yimaadaan wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan qeybta maxay ahayd HR-ka. Workshopkan wuxuu dhiirigelinaa is arag kow shaqaalaha inay kala faa'iidaystaan cilmiga, waxyaabo badan ayay u baahan. Workshopkan wuxuu dhiirigelinaa kor u qaadidda shaqaalaha meel kasta ay joogaan.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.